Reer Soola baa laga arka, laakiin reer Berbera baa ahay oo dhulkayga laga qaaday. Waxaa inoo ballana ninkii nagu dhowri waayow, ninkii nagu ixtiraami waayow, ninkii nagaga xishoon waayow, inankanu abtiga u nahay. Waxay ila tahay waadna xeliya taabataye, waxaad ka heshaabaad.
Allah idin barakeeye, cudurdaara ina cafiya. Walaalayaalow, khayr baan idiin rajaynayaa.
Alla waa warcaata ah markaa nin guursadaa buurta khas.
Hay, waa buuray.
Yaa Muslina maxaa la horta maxaa dadku xumeeyana xunaa waxa la isku ceyliyay wallaahi baanu cunin.
Hay.
Nafaqadu ninkay ka socotaa.
Qofaan seexanin, qof dilan, qofaan wax cunin yaa inta kaameero laga soo duuba isla markii social media hor laga soo geliyey. Sida qof maxaa la yidhahdaa dibadaha bannaanada dadkii seexseexanaya iyo xataa cunto quman looma dhiibin. Or nagala taga waxaas.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada, kadibna isu keena. Intaa kadib dhowr muuqaal oo laysoo dirdirayey oo qaar qosol iyo isugu jiraan, qaar naxdin yihiin, qaarba nooc yihiin baynu soo qaadan doonaa. Marka hore inta qosolkaa baynu iska gudbinaynaaye, ina Beerdoon oo barartay maxay tidhi?
Alla waa warcaata ah markaa nin guursadaa buurta khas. Yaa muslina maxaa la horta maxaa.
Gabadhan waa gabar dhib badan, moogtahay, aad bay u dhib badan. Waxay ku leedahay markii hore caataan ahaa, laakiin markaan guursaday baan bararay. Akhas kula maxay ku barartay? Bal dhegeysta.
Alla waa warcaata ah markaa nin guursadaa buurta khas.
Hay, waa buuray.
Yaa muslina maxaa la horta maxaa dadku xumeeyana xunaa waxa la isku ceyliyay wallaahi baanu cunin.
Hay.
Nafaqadu ninkay ka socotaa. Ninkay markaa ninkay guursaday baa naaxay, laakiin roodo waxa la isku celiya cun isku celiya cun xagee nafaqa way ku socota dadka dhanna dadka iyaga qabsada maxaa kay biyaha cabin.
Waa qof dhib badan weeye, waa qof aad u dhib badan. Waa fani wallahi. Macnaha mid baa idiin sheegaya, hal ogaada, waxaa jira gabdha caato ah oo markii la guursado kala baxa, iyo rag caato ah oo markay guursadaan kala baxa, inta kalena caato ah. Wallahi rag badan baan aqaanaa oo mar allaalii markay guursadeen kala baxay, oo la leeyahay ninka halkaa ka xoqanaya, calooshiiba halkaa dhaaftay, oo war hebelow isdaba qabo, war maxaa kaa qaldan? Shalayna ilaahay amarkiina waxaan ka yaabay ragga qaarkoodna caloosha bug tiraahda, majihiina fiina fiina noqda. Ila Boordan marka gruubkaasi ku jirtaa guurku nasniin, xasilooni, deganaan iyo wanaag baa laga helaa, iyo niyadda oo qofka aad ugu xasisha. Marka dad baa si kale u fasiraya, laakiin noocay doonaan ba ha u fasilaane uun. Almuhim gabadhaani waa fani.
Dadka isoo weydiinaya walaasheen Fahmo, anu horta wallaahi bilaahi anu social media waa isaga jira amaane, wallaahi waxaa ka warhaya malaa. Shalay mara ahayd 9 saac miya aa wallaahi dukaan xataa gabadh walaasha iga hooseysa ay degan tahay yaa waxay igu tiri, "Nasteexo baay, Fahma sas loo galay, ma maqashay?" Ani was like, maxaa khaldan? Ma maqal, wallaahi ma maqal oo bilaahi ma maqal. Lambar ani aa iskala xiriirnana maba ka hayay. Fahmo hal maalin bisa is aragnay, maalmihii imaanaysaan iigu horreysay iiguna dambeysay. Available-kaana ani iska soo dhex fadhiistaa, waa iska baxaa gurigaygaas. Labadaas meel horta ma la igaga horeeyo mana la igaga dambeeyo. Walaashin Fahmo qof dumara waaye, waa la danqanaynaa, waa la xanuunsanaynaa. Horta Ilaahay caafimaad sareecana iyo waxaa uga baryayaa dulqaad iyo samir. Adduunkan horta wallaahi dulqaad iyo samiraa lagu joogaa. Nairobi waa iska dhib badan tahay, Nairobi aaday u dhib badan tahay horta runta markii laga hadlo. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, aan horta kuma taageersaneyn. Horta qofka biniaadamka wixii uu qaba in banaanka lasoo dhigo way wanaagsan tahay. Ani laakiin ka nasteexa ahaan haddii la i wareysto ama la i weydiiyo maanta qof walaalkay oo dhiban ama wax ku dhacay, Damiirkayga ani ima siin lahayn inaan kaameero inaan ka duuduubo, ina ani aan barahayga social mediagayga soo geliyo. Wallaahi bilaah, yacni nafsadayda ima siin lahayn. Waa anigoo dhiban, anoo dhiban oo rafaadsan oo silacsan, maanta in wax la iga duubo oo meelaha la isoo dhigo marna ma maxaa la yidhahdaa, ma ogolaan lahayn. Talabaad, qofka walaalka ah waxaa wanaagsan inaa u hadashid oo maalintuu caafimaad qabo uu dad soo hor fadhiisan karo in maxayday dee baraha social mediaga lasoo geliyo. Laakiin inaa qof wax kasoo duuduubo aa meesha baraha bulshadeeda soo gelina, anu kolley dana kaleetuun baan u arkaa. Teeda kale, midda kale jirtaa waxay tahay qofka walaalkaa ah inaad nasisid oo meel dego oo maskaxdii aa u dhistid oo uu nasto oo meel dego uu cabaar joogo kadib yaa maxay ahayd hadda dadka soo ka duuduubaya, wallahi waxay u malaynaya inaa wax u qabaneen, laakiin they don't know inuu qofkaas maanta uu damage gaarayo, because wax social media soo galana kama baxo, wallahi inuunan ka bixaynin. Midda kaleeto, gabadha walaashan waxay soo wada gaadhnay, nin walba saqiir walaa kabiir kulli uu wada ogyahay, ma fahanteen? Haddaa ka waran intii lasoo duubo wixii lasoo geliyo, ma qalbigaa loo dhisaya mise qalbigaa laga jabinaya haddii runta loo sheego? Waayo qofkii markuu soo galo social media, qof walba dee taleefon maanta nin gacantiisa ku haysto, aalada bulshada maanta loo isticmaal badan yahay waa TikTok, runta haddii laga hadlo. Bal ka waran qofkii oo maanta isla gurigaagaa joogta, iska naso, iska fariiso, haddii asagiioo silacsan oo asagiioo dhiban, asagiioo dilan, asagiioo xanuunsan, haddii maanta uu meel walba ooga soo qalbiga u hagaagaya mise? Walaalayaal, runta laysu sheegaa fiican, in afka gacanta naga gelinin inaama tagna ma rabno. Wax walba annaga indhahaasaa ka daawanaynaa, waana la soconaa, waana aragnaa. Baraha bulshadana waa meesha keliya ugu saameynta badan, ugu dhibka badan. Soomaali Maxamedna kooda jiran iyo kooda dhiban isku siya ula wada dhaqmaa, nin walba dantiisa iyo viewskiisa u daran, ma fahanteen? Ani maanta qofkii wax ii qabanayo waxaa aaminsana inuuna kaameero i daba wadeynin, run mise been? Qofka ani walaalkaya suu kusoo xasuusanaya, qof ani ii danqanayo, run hadday tahay oo ani ii danqanayo wixii igu dhacaya, hadduu qofkaas ogyahay, damiirkiisa iyo caqligiisa suu kusoo xasuustaa inuu taleefon iyo kaameero uu aniga iga duubo? Kaameeradaasii kala ah xataa qofka maaniyada loo dhiso, xataa filter loo saara, no filter aa lagu soo duubayay. Maxaa inay dilan tahay ooy xanuunsan tahay qof walba wada ogaya, wuu wada arkaa. Gabadha hooyadeed lama joogto, ama qof waalidkeeda ama qof walaalkeeda lama joogo. Haddii gabadhaas saas loo soo duubay hooyadeed maanta aragto, sii dareemay? Hooyo Soomaaliyeed oo ka u danqanaynin oo maxay ahayd gabadheeda saas loo gala daawanayso urdi seexanaysa maa jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, shaqsi walbo meeshan ooga kurboonaya hooyadeeda ooga kurbo badan. Kurbadaasi xanuunkaasna dadkan kaameerada la daba ordaya oo keenayo. Waxaas annagaan loo sheegin ee kudhiina u danqanana. Haddii loo danqana gabadhaas, intii lacag loo aruuriyo oo loo wada tago oo qur-aan la saaro, oo hadday run ka tahay business ha loo furo, hooyadeedna ha loo soo kaxeeyo, dadkaas hal meel ha la wada dejiyaan, ha lagu wada ogaado. Way ahaan weyse ma ahano, isbitaalka geeya gabadhan, soo dhadhaya, tartiib gurigeeda geeya, taleefonkana ka wada daala. Maxaa ani wallaahi bilaahi inaan ogola ma yeelayaa idi yiri qof ani walaalkayo maanta ii danqanaya, ruux walbuu ahaaday, inuu maxay ahayday social media ani uu isoo duubo isoo geliyo. Waa ani qof ii danqanayo rabo inuu wax ii qabto hadduu yahay, wallaahi bilaahi. Waayo social media ma carara, qofkiina ma dhimanin. Maalintii lasoo maxay ahayday lasoo daaweeyo oo lasoo baaniyo, uu qofkaas soo nasto, asagaa social media afkiisa kusoo fariisanaya, dhibaatada ku dhacday wax walba asagaa ka sheekeynaya. Midda kaleeto, runta haddii laga hadlo, maanta qof walba YouTube hadduu video soo geliyo, views uu ka helaa, views ninkii ka helana lacaguu ka sameynaa. Runta fiican, YouTube intii loo furo, dhibaatada ku dhacday haddaa ayada hadday rabto inay ogaato, ayadaa ka sheekeyn lahayd. Waay ayada uga sheekeynayna meel usoo fadhiisanaynin? Because xanuunka iyo damqashada iyo dhibaatada ayada ku haysa ayada og. Maxaa qofka qof wax u qabanayo hadday Soomaali Maxamedey runta hadda isu sheegno, of course sometimes in dadka cadeemo la tuso, qofki inuu dhiban yahay la tuso, waa la arkay. Laakiin goormaa la arkay qofaa seexanin, qof dilan, qofaan wax cunin, yaa intii kaameero laga soo duuba isla markii social media hor laga soo geliyey? Saa sida qof maxaa la yidhahdaa dibadaha banaanada dadkii seexseexanaya iyo xataa cunto quman looma dhiibin. Or nagala taga waxaas.
Shukaansiga reer Muduga iyo Cumar Barbar.
Anuu hadda reer Mudug haddaan ahay, Jacaylka waxaan u sheeganayaa in adeer nin adeerka ayaan ahay.
Haye.
Waanay taqaanaayo, ina diirey sakeel baan ahay.
Haye.
Meel lama kala jiro, dad ehelaan nahay.
Laandheero laandheero dhalay. Haye.
Waxaan ku ka kaadidina aniga u malayn maayo inaa ii diidaysid. Nin adeerka ayaan ahay. Hadde isxilqaan, hadde isxilqaan.
Isxilqaan.
Ya.
Jecel ku sheegan leed oo ku diyaarsan yahay ade.
Anigu reer Mudug baan ahay, qaabkaas u sheeganaya, maxaa luqadayda ku sheegay?
Gabdhahani gabashadii ma yaqaanaan, waa ilaaween kuwan.
Gabadhi wuxuu u sheego wuxuu dhaaf waaye.
Aragtidna waxaa leedahay.
Anigu reer Mudugga gabadha waxaan dhahnaa isxilqaan in adeer.
Isxilqaan bes.
Isxilqaan nin adeerka ina diirey sakeel baan ahay, aad taqaanaa, aad garanaysaa. Waxaa xunkaa ka kaadiyey u malayn maayo aniga inaa ii diidaysid ama.
Af xumaa, waa ruux af qaraara baan maqli jiray, waa ruux af qaraara. Shukaansiga reer Mudugga, macnaha reer Mudugga dacaayaddaa iska qabsata, inay saa wax u shukaansadaan maaha, laakiin dacaayaddaa iska qabsata. Shayga la yidhaahdo dacaayadda baa aada isaga qabsata. Warinta haddaan ugu gudubno, bal walaalkeen Daaci Mukhtaar.
Allah ayow dhiiqadan aan ku jiro dhinacan ii dhaafi.
Aamiin.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa culummada maqaalada faraha badan ee kala duwan soo duubtay iyo kuwa ila soo hadlayba iyo qof kasta oo jaanibka ay u muuqatay gobonnimadu ay ku jirta igala hadlay. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan kaloo walaalayaal leeyahay, waxaa fudayd lagu majeertaa meedalka quriya. Kullu bni aadam khadaa'uun, bini aadamkao dhan way khaldamayaa, kii khaladkiisa ka soo noqdo ayaana ugu khayr badan bay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wa sallim
Arrintaa walaalayaalow inaan tuuto qaato dad badan gilgishay, weliba walaalada fara badan ay la soo hadlaya ay dhaheen midhaa qabyaalad baad u guntantay. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idiin sheegayaa, Isaaq ma necbi walaalayaal. Arrintaasina waa arrin dulmiga aan ku diidaya baan ahaayo, aan markaas islahaa dulmigaas laydinku hayo haydinka bo'o, walaakiin waxaa la yidhi ayaxtag ee la reeb, iska daa dulmi aad dufaacee. Kuwii aad u qaatayna dhibaatadaasaa ka timiday, kuwii kalena waxba kuma tarin. Marka walaalayaalow, Allah idin barakeeye, cudurdaara ina cafiya. Walaalayaalow, khayr baan idin rajeynaya. Haddaa gobonnimo wax ka taqaanaa oo raganimo aad leedihiin, insha Allah biidnillahi tacaala waxaan rajaynayaa khaladkaas khaladkii ugu dambeeyey aad igu qaadataa inuu noqdo.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Kullu bni aadan khata'un, bini aadamku waa khaldamaa. Khaladkiisi hadduu ka soo noqday waa Ilaahay galladiis weeye. Aad iyo aad waxaan rajaynayaa anna aan u soo gudbinayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo dacwadaada iyo sida aad diinta u gudbisid jeclaa inay ku arkaan qof aan qaldaminin ma jiro. Bini aadanku waa qaldamaa. Malaa'igta keliya baa waxay yihiin laa yacsuuna Allah, kuwa aan caasiyin maa amarahum, waxa Ilaahay uu faro oo amarka Ilaahay amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Macnaha ma caasiyaan wixii Ilaahay faro, kuma caasiyaan malaa'igtu. Wixii uu amrana hadal kama keenaan, horay ka sameeyaan. Laakiin ibni aadamku saa waa ka bedelan yahay, waa ibnu aadan, waa khalad badan yahay. Marka walaalkeen insha Allah aan ku qaadanno halkan muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa Berbera arrin ka dhacday. Runtii dhinac qiiray ka leedahay iyo naxdin iyo fadeexad iyo ceeb. Waxa sameeyeyna waa maamulka, laakiin waxa iyaduna bogaadin leh falcelinta shacabka. Shacabka arrintan waxay tusinaysaa qofka horta dhinac markii laga eego abti, abtigu waa khatar. Abtigu haddii qofka nafta la dhaafiyo uusan wax ka qaban karin, laakiin xaaladda abtigu inta qofku nool yahay waa aragteen kuwa inta deegaanka ay u dhasheen wax ku dilaan bay cararaan oo reer abtigood juq u dhahaan, reer abtigood juq bay u dhahaan, wax ka soo saari karoo islaamihi ma jiraan. Wiilkaas reer abtigii bixi ma lagama yaaba inay soo dhiibaan, waa ku hagooganayaan. Hadduu dhintose wax kama qaban karaan, macnaha abtigu meel fog buu joogaa. Marka dadkan la taagan nin abtigiisa oo hadlayaa ku jira iyo dad shacaba Oo ah dadkii reer Berbera oo ninkan lafihiisa oo cadcad yaqaanay. Dabcan ninkani waa reer Laascaanood sida hadalkiisaba ku cad, laakiin dulmibu wuxuu ka tirsanayaa maamulka meesha ka jira oo ah golaha deegaanka iyo soonahaas wuu ka tirsanayaa. Dhul uu lahaa 130 sano, boqol iyo awow, isagu maaha, isagu ma lahayn, isagu wuxuu ka dhaxlay aabbihii, aabbihiina wuxuu ka dhaxlay aabbihiisii kale. Macnaha ilaa dhul saa isu dhaxaltooye ah weeye waxa lagu haystaa. Laakiin shacabku maxay kaga jawaabeen? Abtigiisa muxuu yidhi? U fiirso, dadka Soomaaliyeed waa dad dun leh, dun bay leeyihin dadka Soomaaliyeed.
Dadweynaha xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera oo isugu soo baxay xaafadaasi ayaa waxay ka hadleen dhul ay sheegeen in lagu haysto muwaadin muddo dheer deganaa dhulkaasi. Waxaana ay sheegeen in ciidamada booliiska oo goobtaasi soo gaadhay halkaasi ay ka rideen rasaas kala duwan, isla markaasina dadka qaarkood ay xidhxidheen. Dadweynaha oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxay sheegeen in dhulkaasi ay muwaadinkaasi ka qaadayaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Meesha uu leeyahay nin Dhulbahantay lama qaadi karo, lama qaadi karo, oo lama bixin karo, oo looma tegi karo, oo looma dhowaan karo. Mar haddii meel Dhulbaanta leeyahay, Dhulbaanta wuxuu ku cabanaya waxaasoo kale iyo wax lamid ah ayuu ku cabanaya oo dhulkaa Dhulbaanta geeyey. Markaas wixii aynu kobkiyo barada kaga jabnay ee afweynaba isku tagnay, halkan kama dhici karto, Soomaaliya kama dhici karto. Dhulbahante waxaa dhalay Isaaq, Dhulbahante Isaaq baa dhalay. Annagu Dhulbahante ma caayi karo, ma caayi karo.
Waxaan la hadlayaa maayarka Cabdishakuur, waxaan ka codsanayaa inuu degdeg kiiskaa dhulka u soo farageliyo. Iminka maati badan ba waxaan kula askarta gacanta u qaaday. Cabdi Faarax halkaasu ka ooyaya, shicibkii way qiiroodeen, way ooyeen, asaguna halkaasu kooma ku galay. Iminkaan degdeg ula yaacnay. De waxaan ka codsanaynaa xildhibaan walbaan dooranaa, markayna idhahdaan sidan baan ahana, annagay nagu soo doontaan, markay kursigii koraana annaga awood noo yeeshaan, dhulkayagii bay qaadaan, sida iminka Cabdi Faarax oo kale. Waxaan ka codsanaya hoosi loo soo eego kiiska Cabdi.
Anigoo ah nin reer Berbera ah, ku abtirsada reer Berbera, Cabdi Faarax, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur, Cabdishakuur, iga qabo nimanka iga qaadayo dhulkayga, adigaana daacada. Waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha ha soo farageliyo. Aniga nin reer Soola baa laga arka, laakiin nin reer Berbera baa ahay oo dhulkayga laga qaaday.
Xoqiisi waa laga qaadayaa, maynu Dhulbahanta yahay waa la ogaaday. Waa ka martaa ka shaqeynaya, waa ka martaa ka ooyaya. Hagana boortaa wallahi wax kala arkaysaa, billahi wax kala arkaysaa.
Halkan waxaa ka dhacay nin muwaadiya oo 36 sano deganaa oo aabbihii ka dhaxlay, oo aabbihiina aabbihii ka dhaxlay, oo maxay tahay warqadii dhaxalkoobta sita, sharcigii sita, oo intaasoo sano haddii bamaayo waraqiina ku ay yihiin baa maanta haddii bamaayo reer ahaan lagaga qaadayaa. Waxaanu leenahay ma dhici karto. Haddii aa inanka Dhulbahante u aragteen, annagaa ka sokayna. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada iyo xoghayaha arrintaa hawshaa dabada ka wada. Waxaan maayirka ka codsanayaa, maayirka waxaan ka codsanayaa, maayirka waxaan ka codsanayaa Cabdishakuur Cidin, dadka jilicsan, dadkayna ku dhex nool, dadka maxay tahay masaakiinta odabaadu ahayd, guddoomiyaha gobolka Saaxil, barsaabka, taliyaha qaybta, duqa magaalada, maamulka gobolka oo dhan, heer degmo iyo heer qaran, heer qaran iyo heer degmaba, heer gobol iyo heer degmaba, heer qaran, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leenahay xoghayahan iyo xildhibaanadan iyo sharci daradan Berbere ka socota wax ka qabo.
Soo sano ayuu ku lahaa dul taagnaa, sharci u haysta. Ilmaha reer waxaan leeyahay ka daaya. Nin walowba abtibaad leedahay, nin walowba qof aad dowrataabaad leedahay. Waxaan idin leeyahay haddaa ka day weydaan, wallaahi baan nabad loogu seexanayn, wallaahi baan nabad loogu haysanayn, wallaahi baan nina toos u qaadanayn. Waxaa inoo ballana ninkii nagu dhowri waayow, ninkii nagu ixtiraami waayow, ninkii nagaga xishoon waayow, inankanu abtiga u nahay, waxay ila tahay waadna xeliya taabataye waxaad ka heshaabaad.
Laba qodob oo muhiim ah baa u taagan ninkaa, lagamana qaadi karo. U malayn mayo inay xataa dib u soo damci karaan mar hadday social media soo gashay, laba qolana kacday. Shacabkii aamuse ooyin ku walihi waa shacabkii garanayay Cabdi Faarax oo deegaankii Oo dee reer walbaba leh, iyo abtiyaashi iyo weliba haddii ay rabeen qolaa, oo sideedaba hal baa jirta, maamul kasta qolaa ku hoos nool wax hoos u boobta. Haddii la ogaado, "Ma arkayn, uma malaynayn, ma moodayn" bay dhahaan. Haddii la arko oo maamulka kore ay wax ku soo jeestaan iyo dee shacabka iyo ku kacaan. Laakiin inta ay faa'iidaystaan waxa weeye inta aan la aaminsan yahay oo aan waxba laga oran karayn oo layska aaminsan yahay. Shib ninkaa miskiinka hadda inta uu aamusnaa, haddee abtigiisna ma hadlayn, cid kalena ma hadlayn. Laakiin markaan hadduu soo istaagay oo dadka isugu yeerayo banaanka oo wax muuqaal laga duubay, finish, dhammaatay. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadeniyo, nolol kulanteed, warsan iyo warsan.